Koobaad, qof walbaaba maqaamkiisa salaanta ha ku qaato. Ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha iyo martida inteeda kaleba. Waxaan rabaa anigu inaan fursadda uga faa'iidaysto dhammaanba tartamayaashii. Waxaan leenahay guul, gaar ahaan labada iskuul oo finalka yimi. Iskuulka koobkii koobaad qaaday, Maxamed Cawaale, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale Boosaaso Public, idinkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Koobka waxa kubadda waxa ku dhufateen birtaa ku dhufateen, wax yar baa la jirsateen, berri baad ku qaadi doontaan insha Allah. Waxaan rabaa anigu inaan uga faa'iidaysto hal fursad. Waxaa la sheegay in uu 18 sano marayo. Wuxuu soo maray xilli tartanku uu ka dhexeeyo iskuullada dalladoo keliya. Kabacdina waa la fidiyey, waxaa la gaarsiiyey dhammaanba iskuullada ee Puntland oo dhan, sekondariyada Puntland oo dhan. Wuxuu soo gaaray xilli maalgelintu 10,000 iyo wax ka hooseeyay ahayd. Haddana waxay maraysaa 30,000 ayay maraysaa maalgelintu. Maalgelinta ugu weynna waxaa haya oo soo hayay Golis, khayr Allah siiye, maalkan Allah u barakeeyo. Dhowrkaa sano dambena waxaa kula soo weheliyey Salaam Bank. Waxaa iyaguna aan ka marnayn sanawaadkan dambe Tadaamun iyo hay'ada la mida. Waxaan rabaa inaan dowladda kubadda anuu ku laadoon idhaahdo, aaway dowrkii, maxay ahayd, dowladda? Waxaan rabaa maadaama uu fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii oo uu fadhiyo wasiirkayagii wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan noo daadihinayey, wasiir dowlihii fadhiyo, waxaan rabaa sanadka dambe si bahashu uga sii qurux badnaato, tartankuna uga sii xoogaysto, bahasha dowladduna inay qaybtooda ku darto oo la gaarsiiyo ilaa 50,000. Waa mahadsantihiin.